Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Sida idiin muuqato, maanta waxaa nala joogta ama la joognaa walaasheena Binti Baafo oo aad u xanuunsan, cisbitaalay ku jirtaa. Xitaa qarashka waxay sheegtay hadda daawaa ku socoto, qarashka in lagu leeyahay. Marka walaalaha waxaan doonaynaa inay soo garab istaagaan oo ay soo caawiyaan. Waxaa laga hadlaya waa reality, ma ahan been iyo kaftan. Waxaasoo dhan meesha in laga saaro, si Ilaahay dartiisa loo soo caawiyo. Qofkaan caawin karin xitaa inuu share gareeyo muuqaalka. Soo dhowbin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqalkeyga iyo muuqaalkeyga ninka yaqaano, anoo Binta Dhaalibaafa, waa iska xanuunsanahay. Doctoorkan darisaanahay isbitaalkan xale waa umaadanteeda u sheegtay sokorta ay u kacsanaa xilliga suxuurta. Waxaana doctoor, sokorta ay u kacsana umalana, sokorta iga baar. Shukran, sokortaas iga baaray. Sokorta wuxuu yidhi zaa'id waaye, waxaa la rabaa sokorta in la dejiyo oo faleebooyin aa qaadatid, cirbadooyin aa qaadatid. Daawadayaal, faleebadana shan iyo lee durahayo ilaa waxa cirbadoo garabka leegu duray. Koley qarashkii waa leega rabaa. Qof hadda oo macnaha walaal ee ma qaba qabi, hooyaday ani keligaa dhashay, odagayna ma shaqeeyo. Daawadayaalkan wax ka sugaya Ilaahay ka soko, daawadayaalkan wax ka sugaya doctoorkana waa kanaa, ha kusoo dhawaado Durmeedi.
Xanuunkan xaliyaad isku arag safiican?
Xanuunkii hore ihaay waa xanuunkii hore ihaay waa igu soo laabtay, maadaama cirbad aan qaato, cirbadooyinkii iyagoo haafa aan gooyay. Waxaan lahay waa caafimaad, Ilaahay caafimaad ku siiyey. Xalay haddana xanuunkii ay igu soo laabtay, sokortii iyo infectionkii iyo hurkii ay igu soo laabtay. Marka intaa imaada isbitaalkan waa noo dhoweeyaa, darisaan nahay. Marka cabashadeeda u sheegto, waxaan walaalow daruufta la isku manacan, dhibkaasaa i haastaa ugu waay. Waayuu yidhi waa ku qaabilayaa faleebooyin isku markii leegu toos, markii sokortaa leega baaray, adi qarashkii hadda leegu leeyahay.
Meeqay dhanta lacag?
Walaa qarashka waa la xisaabaa, doctoor kule waa joogaa. Faleebadii shanaad hadda socoto. Baaritaan dhiigga waa laga qaaday, laba maraa kaada laga qaaday, kombyuutara laga saaray. Marka wixii qarash ee kuley waa lasoo qori doonaa.
Dadka hadda muuqaalka daawanayo ee jecel inay dadka caawiyaan, maxaa ka codsan?
Walaahi ummadda Nabi Maxamed oo Soomaali waxaan ka codsanaa, horta xanuuna ahaa, qof xanuun isku saadinaa ma jirto. Qofka markuu dhintay wax ma loo qabsanaya. Maanta haddaa wax isiisa aaqara oo baxsanaysa. Daawadayaasha iyo daawanaya dal iyo dibadda, ninkii wax ii awoodi kara inuu isiiyo.
Asxaabta, waad u jeedaan, aaday u xanuunsan tahay Binti Baafo. Marka waxay idinka codsanaysaa inaad soo caabisaan. Adduunka wax laisku taraa, mar haddii khayaamo la tago wax laisku taraayo ma lahan. Qof waliba oo muuqaalkan daawado waxaan ka codsanaynaa ama waajib ku ah inuu share garay muuqaalkan. Waa ujeedaan, faleebada way ku soconaysaa. Marka qofkii share gareeya waxay la mid tahay isagoo soo caawiyey. Sidoo kaleente gacanta xitaa waa ujeedaan daawada inay ku socoto. Haddii aad dhihi lahayd been waaye. Faleebada sidoo kale waad ujeedaan, aaday ugu soconaysaa, faleebadii shanaaday maraysaa. Marka asxaabta, dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad wanaaga jecel, dad dadnimo iyo damiir leh, dadka dadka usoo gurmado. Dadkaasoo dhan waxaan leenahay walaashiin hala soo caabiyo, hala soo garab istaago. Wixii aad awoodid waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Qof walba waxaan leenahay kaalintaada ka qaado oo soo caawi. Beri hadday dhimato walbo duug iyo wax waa bixi lahayd. Maanta ay noosha wixii aad ku tari karta kusoo tar. Aadaad u mahadsanteen. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.